Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Soomaali TV. Haddii ay tahay markii ugu horeysay aad soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, muuqaalkana like garay. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya diyaaradaha dagaalka Bayraktar ee dowladda Turkiga ayaa dhoolatus ka sameeyey Laasqoray. Warka doogayaad ku daawan doontaan, muuqaalka like garay, channelkana kusoo biir. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigay askar uu soo diray Lugatoor, kuwaasoo lagu qabtay duleedka Boocame. Warka doogayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxay soo bandhigeen hubkii dowladda Turkigu ay geysay deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa qaatay go-aan degdeg oo ka dhana Somaliland. Firdhiye ayaa ku wajahan Boocame. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan taliya Jamaal Cabdirasaaq Gacmey ayaa booqasho ku tegay taliska deegaanka Hadhwanaag ee Boocame, waxaana markaasi uu la kulmay dhammaan saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo kordhay ayaad ku daawan doontaan muuqaalka like garee marka ugu horeyso, channelkana kusoo beer. Waa hagaag. Diyaaradaha dagaalka dowladda Turkiga iyo saacadii lasoo dhaafay waxay dhoolatusay kusoo bandhigeen xeebaha Laasqoray ee gobolka Sanaag oo lagu wado in laga dhiso saldhigga militariga dowladda Turkigu ay ka sameynayso. Laasqoray waxaa ka dhacay dhoolatus ay sameeyeen diyaaradaha dagaalka dowladda Turkiga saacadihii lasoo dhaafay, waxaana markaasi diyaaradaha la sheegay inay ka qayb noqonayaan kuwo dowladda Turkigu ay doonayso in marka ay kusoo degaan saldhigga dowladda Turkigu ay ka sameynayso xeebaha Laasqoray ee gobolka Sanaag, oo lagu wado in saacadaha iyo sidoo kale maalmaha soo socda ay gaaraan maraakiibta dagaalka dowladda Turkiga, kuwaasoo si degdega u bilaabaya dhismaha saldhigga militariga dowladda Turkigu ay ka dhisayso xeebta Laasqoray. Diyaaradaha Bayraktar P2 iyo sidoo kale kuwo badan ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay tageen Laasqoray, iyagoo markaa dhoolatus cajiiba kusoo bandhigay, waxaana diyaaradahan dagaalka la sheegay inay hayeen kuwii ugu badnaa oo dowladda Turkiga ka socda oo tegaya Laasqoray markii labaad, waxaana arrintan ay muujinaysaa cabsigelin iyo fariin loo wado maamulka Somaliland. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxay dadaal ugu jiraan dhammaan deegaanadaas laga hirgeliyo saldhigga militariga dowladda Turkigu ay ka dhisayso si loo difaaco xeebaha Soomaaliya iyo sidoo kale xeebaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Laasqoray markii labaad waxaa tegaya diyaaradaha dagaalka dowladda Turkiga, kuwaasoo dhoolatus ciidan oo cajiiba kusoo bandhigay, waxaana arrintan ay ka turjumaysaa in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya markii ugu horeysay ay yeelan doonaan saldhig militari oo caalami ah oo laga dhiso xeebaha Laasqoray ee gobolka Sanaag. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay dadaal ugu jiraan in guud ahaan deegaanadaas laga hirgeliyo mashaariic kala duwan, deked iyo sidoo kale garoomo caalami ah oo markaa dhammaan wadamada caalamku ay yimaadaan. Laasqoray waxaa laga dhisayaa saldhigga ugu weyn dowladda Turkigu ay ku yeelanayso. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliyana waxay heli doonaan dekeda Laasqoray oo si casri ah loo dhisi doono, waxaana meesha ka baxaya shaqo la-aan iyo sidoo kale arrimaha markaa ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir. Haddii uu kusoo gaaro muuqaalkan, meel fog gaarsii. Wagaag. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ku wajahan, sida ay sheegayaan, Boocame maalmaha soo socda. Sidoo kalena waxa uu booqasho ugu tegi doonaa dhammaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye uu wado kulamo caalami ah oo la qaadanayo saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ku sugan dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, si loo dardargeliyo howlgallada ka dhanka ah kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Sidoo kale Oog iyo Gumays ayuu tegi doonaa madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waa booqashadii ugu horeysay taniya markii loo caleem saaray xafladii ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu ku tegayo furimaha dagaalka, waxaana uu dhiirigelin u sameyn doonaa dhammaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada ugu badnaa oo watay gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo ku sugnaa deegaanadaasi ay diyaargarow ugu jiraan soo dhaweynta madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo tegi doono Boocame iyo dhammaan furimaha dagaalka ay ku sugan yihiin ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Arrintan waxay qayb ka tahay u diyaargarow ballaaran oo ku aadan sidii marka loo dardargelin lahaa howlaha ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ka wadaan dhammaan deegaanadaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxa uu la hadli doonaa dhammaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan deegaanadaasi, waxaana uu kala hadli doonaa sidii marka loo dardargelin lahaa howlgallada ka dhanka iyo sidoo kale difaaca deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Boocame waxaa ku sugan ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo ka qayb noqonaya sugitaanka amniga deegaanadaas, waxaana uu markaa ay qayb ka noqon doonaan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxay warar kusoo kordho wararka dambe doogayaad ku daawan doontaan. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxay soo bandhigeen hub dowladda Turkigu ay geysay deegaanadaasi, waxaana hubkan uu noqonaya hub culus oo la sheegay inuu gacanta u galay ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, sidoo kalena isaga dhicin doonaan haddii duulaan ama weer lagu soo qaado. Arrimahan waxay kusoo beegmayaan iyadoo saacadii lasoo dhaafay ciidamada ugu badnaa oo ka socda dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan deegaanadaasi ay qaadeen howlgallo culus oo ka dhan ah sidii markaa loo soo afjari lahaa kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Hubkan ayaa lagu sheegay inuu yahay hub mid ka mid a hubka culus oo markaasi ay haystaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, haddii dagaal lagu soo qaadana ay isaga dhicinayaan. Dowladaha Turkiga iyo Shiinaha ayaa mar hore waxaa la sheegay in hub ay ugu deeqeen dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya tan iyo markii ay bilaabatay in Israel aqoonsi ay siiso maamulka Somaliland, waxaana dowladahan ay hubeeyeen ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, taasoo ka dhigan haddii Israel ay sii wado carqaladaynta iyo dhibaatooyinka ka taagan deegaanadaas ay markaa duulaan degdeg ay qaadayaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxay warar kusoo korana wararka dambe doogayaad ku daawan doontaan muuqaalka laygare janalkana kusoo beer. Taliyaha ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Jamaal Cabdirasaaq Gacmey ayaa booqasho ku tegay deegaankan Wanaag ee Boocame, waxaana uu la kulmay dhammaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, taasoo ka dhigan in xilligan ay socoto dardargelin ku aadan dhammaan deegaanada ka maqan Waqooyi Bari Soomaaliya ay kusoo celin doonaan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Taliyaha ayaa kulan degdega la qaatay dhammaan saraakiisha ciidamada, waxaana uu ku dhiirigeliyey inay sii wadaan howlgallada ka dhanka oo lagu bacsanayo kuwa markaa nabaddiidka ah iyo sidoo kale kuwa doonaya in deegaanada nabadda ah ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya dagaal ama fowdo ay kusoo qaadaan. Taliyaha oo booqasho ku tegay taliska guud ee ciidamada ay ku leeyihiin Hadhwanaag ayaa sidoo kale waxa uu la hadlay dhammaan ciidamada, sidoo uu ku dhiirigelinayay in hawshooda ay gutaan, sidoo kalena dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay garab taagan tahay ciidamadan. Taliyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in dhammaan deegaanada ka maqan gacanta Waqooyi Bari Soomaaliya dib loo soo celinayo ciidamada ay doorgarow ugu jiraan in markaa deegaanadaas ay ka xaqiijiyaan amniga iyo sidoo kale in guud ahaan aysan dhicin carqalad iyo fowdo markaa ay wadaan. Taliyaha ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo dhanka kale waxa uu sheegay in ciidamada uu ku dhiirigelinayo in waajibkooda qaran ay si wanaagsan u gutaan, dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya dhiirigelin iyo sidoo kale kordhinta mushaaraadkana marka ay la garab taagan tahay. Waxay warar kusoo koran wararka dambe iyood ku daawan doontaan. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay askar la sheegay in Ilyas Lugatoor ay ka amar qaataan, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa duleedka Boocame, balse duulaan degdeg ay qaadeen ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa u suurtagelisay in dhammaan askarta hubkana laga dhigo, sidoo kalena gacanta lagu soo dhigo. Waxaa laga dhigay kuwo fakaday iyo sidoo kale kuwo soo galay gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana horey ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya amar loo siiyey in askartan ka amar qaadato Lugatoor oo doonaya fowday xasanaday ka abuuran deegaanka gacanta lagu soo dhigo, sidoo kalena sharcigana la horgeeyo. Ciidamada Waqooyi Bari Soomaaliya oo helay xogaha ku saabsan askartaasi ku sugnaayeen duleedka Boocame ayaa duulaan ku qaaday, waxaana gacanta ku soo dhigeen dhammaan askartii la sheegay kuwaasoo ku sugnaa deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli Lugatoor looga digay in carqaladayn iyo fowdada uu ka daayo deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, maadaama Deni uu soo adeegsanayo, taasoo weli Lugatoor la sheegay inuusan joojin, balse ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa amar degdega waxaa lagu siiyey in dhammaan markaasi ay xirtaan. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan Itoobiya waxaa ka taagan xasarad iyo dagaalka madambeysa oo ay geli doonaan dowladda Itoobiya, sidoo kale Eritrea, sidoo kale ciidamada mucaaradka TPLF oo isku dhinaca.
TPLF iyo sidoo kale Eritrea ayaa ku dhawaaqay in dagaalka ay geli doonaan, sidoo kalena ciidamadii ugu badnaa Eritreana oo wata taangiyaal dagaal, dabaabadiyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay gudaha usoo galeen deegaanada gobolkaas Tigray. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowladda Itoobiya ay sheegtay dhammaan ciidamada ka joogay koonfurta Soomaaliya laga qaadi doono, maadaama loo baahday ciidamada kaydka ah in marka ay ka howlgalaan, sidoo kalena dagaalka ay qeyb ka noqon doonaan. Xaaladan waxay u muuqataa in dagaalka Geeska Afrika ee u dhexeeya Eritrea iyo sidoo kale markaa dowladda Itoobiya uu saameyn uu ku yeelan doono dalalka deriska ah. Eritrea oo gacan ka helaysa TPLF oo mucaarad ku ah dowladda Itoobiya ayaa la sheegay in ciidamada ugu badnaa ay soo gelisay gudaha gobolka Tigray, waxaana dhammaan la sheegay in ciidamada Tigraygu ay xirteen difaaca iyo sidoo kale deegaanada marka ay la wadaagaan Cafarta iyo sidoo kale Amxaarada. Arrintan waxay ka dhigan tahay in ciidamada Itoobiya saacadii lasoo dhaafay oo ka baxay magaalooyin badan oo dalkaas Itoobiya iyo duulaan iyo sidoo kale dabaabado wata ayaa ku dhow deegaanadaasi, waxaana dhici doona dagaal ka halis badan kii TPLF iyo sidoo kale ciidamada Itoobiya ku dhex maray Tigray. Eritrea waxaa la sheegay in diyaaradaha dagaalka ay ku jiraan diyaargarow ballaaran, ciidamadii lugtana ay soo galeen deegaanada Tigrayga, taasoo muujinayso in TPLF iyo sidoo kale Eritrea oo wadajira duulaan ay kusoo qaadi doonaan dowladda Itoobiya. Sidoo kale waxaa jiro ciidamo kale oo mucaarad ah oo kasoo jeeda deegaanada kale oo markaa doonaya haddii dagaalkan uu bilowdo ay markaa ku gacansiin doonaan Eritrea iyo sidoo kale Tigray in markaa meesha laga saaro taliska hogaaminaya Abiy Axmed. Waxay warar kusoo korona wararka dambe doogajaad ka daawan doontaan. Guud ahaan warkaad ka daawanayseen Doog Soomaali TV anageenta. Haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saaro, la wadaaga asxaabtaada, muuqaalka la garay.